Invitation letter.
Oo qofku ajnabiga ahaa.
Ajnabiga.
Non Somali ajnabi ah.
Soomaali ah. 3 days uuna qaadanaa asaga. Maalin kastana wuxuu maraa stage gooni ah oo lagu hubinayo xogtiisa.
Xogtiisa lagu hubiyo.
3 days oo
Okay, su-aal muhiimaan ku hayaa. Dadka intooda badan way ku wareereen. Adiga Soomaali tan Soomaaliya nahay, haddii baasaboor Maraykan iyo Yurub aan wadanno, weli ajnabi aan nahay, e-visa u baahannahay.
Si fiican, si fiican.
Hataa haddaan ku dhashay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa habeenimo ay sii baxayso 7da Sebtembar sanadka 2025. Guul kale oo weyn oo loo qaaday la socoshada amniga muwaadiniinta iyo sida oo kale markaasi kuwa aan u dhalan dalka ee soo gelayo Soomaaliya iyo xakamaynta dhaqaalaha fiisooyinka laga heli jiray oo ay shirkado gaara ama shakhsiyaad gaara gacantooda geli jirtay iyo ilaalinta madax banaanida Soomaaliya loo qaaday ayaan warkeeda idinla wadaagi doonaa, iyo falcelin weyn oo ka timid maamulka Somaliland oo arrintaasi ka xanaaqay, diidayna. Waad haysaan xogteeda oo hadda 5 beri baa laga joogaa, way shaqaynaysaa hawshan iyo shaqadan dowladda federaalku ay soo kordhisay, gaar ahaan hay-adda socdaalka iyo jinsadaha Soomaaliya oo agaasime ka yahay Mustafa Dhuculow. Balse isbedelkeedii iyo falcelinteedii waxay dhacday saddexdii beri ay ugu dambeysay. Haddaba sharaxaadeedii iyo shaqadan cusub ee soo kordhay dhammaanba barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa sababta ka qaylisiisay maamulada gooni goosadka doonaya iyo maamulka Somaliland oo isagu goostay oo cabaad iyo qaylo afka ku dhuftay. Maxay ka xanaaqsan yihiin? Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Aan ku bilaabo horta e visa, electronic e visa programka la yirahdo waa electronic visa. Gurigaaga adoo jooga ama teleefonkaaga adoo jooga haddaad dalka Soomaaliya soo gelaysid, waa dalku gal. Internetkaad ka dalbanaysaa. Dhaqdhaqaaqaaga amni waxaa tahay oo dhan xafiisyo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku yaala ayaa kula soconayo. Marar badan waxaad xasuustaan in ajaanibtii soo gashay Soomaaliya, gaar ahaan kuwii ka dagaalamay buuraha Calmiskaad, aysan la socon dowladda Soomaaliya, oo waxaa markhaati ka tihin in raggii Carabta ah ee hadda buuraha Calmiskaad lagula dagaalamayay qaybtooda ay kasoo degaan garoomada Garowe iyo Boosaaso, aysan Muqdisho soo marin. Hadda kadib lama aqbalayo, lamana yeelayo. Haddaadan programka e visa aadan soo codsan, Soomaaliya ma soo geli kartid. Ama Somaliland u soco, Burco, Hargeysa, Berbera ama Garowe ama Boosaaso tag, ama ajanabi aho ama ha ahaan, khasab waa lagaga baahan yahay. Marka waxaa jira sharciyo ay ku kala duwan yihiin qofka ajanabiga ah iyo qofka asal Soomaali ahaa iyo qofka ajanabiga way kala duwan yihiin, laakiinse labadaba isku sharciyaa looga baahan inay soo codsadaan. Waayo amni xumaa ka dhacday. Waxaa la arkay rag badan oo ajaanib ah oo intay dalka imaadeen markaas Shabaab ku biiray ama Daacish ku biiray, kuwa intay dalka imaadeen buuraha macdanta ka gurtay, hadhowna laabtay baa la arkay. Waxaasoo dhan baa laga hortagaya. Sidoo kale arrinta labaad, labada laga qaadadayna waxa weeye in dhaqaalihii shirkado kala duwan ay ka macaashi jireen ay gacan gaaro dowladii ah ku ururto, dhaqdhaqaaqyada xogahan lala socdo. Tan saddexaad ee ugu muhiimsaneed aniga aan ugu bogay waxa weeye in qofka Hargeysa iyo Burco iyo Berbere u socdo, Garowe iyo Boosaaso iyo Dhuusamareeb iyo Laasacaanood uu soo dalbanayo. Arrintaas marka waxay ka caraysiisay maamulka Somaliland. Waxay leeyihiin, sida qoraalada ay qorayaan hadda, arrintaasi waa qalad, Jamhuuriyadda Somaliland ha ka hadasho. Mataqaanaa dadka ajaanibta inoo imaanaya ama inoo soo booqanaya, diblomaasiyiintu waxay qasab ku yihiin inay fiisaha Muqdisho ka dalbadaan, xafiis Muqdisho ku yaalaan laga maamulaya. Okay, hadday run tahay dhinkoodaba haddaan u raacno, maxay Somaliland hadday qaran tahay ama dal tahay fiisa u bixin weyday? Waxaa la rabaa khiyaali iyo riyo beena in lagu noolaado. 34 sano way soo dhammaatay. Maamulka Puntland wuu ka falceliyey isagana. Fiisahu hadda way shaqaynaysaa, isbuucan ay shaqaynaysay, 1dii Sebtembar bay bilaabatay. Rag badan oo qurbaha ka imaaday baa Puntland imaaday. Laba lacagoodaa laga qaaday. Lacagtii fiisaha marka laga qaaday, garoonka dhexdiisana lacag $60 laga qaaday. Ilaa Puntland ma diidi karto, ma oran karto waan diidnay iyo fiisa, Soomaaliya ka tirsan tahay. Laakiinse dhaqaale la-aanaa soo wajahayso oo waxaa jira dadka, ma ogtahay, shirkado badan oo waxaan ka shaqaysan jireen. Waxay ku qasban tahay marka Puntland inay lacag kale ka samayso. Waxaa la dhahay marka garoonka Garowe markay soo galeen, ilaa lama celin kara, lamana diidi kare, lacag kalea laga qaaday, dalku kool kale lacagtiisa laga qaaday. Iyadana waa la xallin doonaa insha Allah, maalinba waa step by step. Waxa ugu daran hadda waa Somaliland oo ka cararaysa iyaga Inay beentooday fashilantay ka cararayaan. Waxay ka baqayaan in wixii ummadda u sheegi jirtay ay fashilanto bay ka baqayaan iyagu. Intaasay ka cararayaan, laakiinse way rabaan iyaguba. Waxaas waa soo dhammaatay. Waa sharci waxan. Soomaaliya waa hal qaran. Muddo badan waxaa lagu murmayay hawada Soomaaliya yaa maamulayo, sharciyada dalkugalka dalka yaa maamulayo. Waxaasoo dhan baa buuq dhalisay. Wadadaas waa soo xirantay, waxaana soo xiray agaasimaha hay'adda jinsadihii socdaalka Mustafa Dhuxulow. Waana shaqo horey loo qaaday. Wadamada caalamka oo dhan baa leh e-visa electronic. Kenya leh, mataqaana Ethiopia leh, kulli way leeyihiin. Sababta waxa weeye, war dhaqdhaqaaqa wadankaaga waxa soo gelaya in aad xogtiisa aad kaydsatid, hal mar la socotid dhaqdhaqaaqaas waxaa dalka soo gelaya. Amni ahaan bay xataa u fiican tahay. Haddaba arrintaasoo dhan waa la inoo sharaxaya. Hay'adda jinsadihii socdaalka ayaa la booqanaya. Kulli xogtaasoo dhan waa lainala wadaagaya, qaabkii u shaqaynayaan kulli, waxa lagaaga baahan yahay muwaadin Soomaaliyeed haddaad tahay kulli. Waa tana macluumaadkeeda, ila daawada.
Waxaan isiri bal soo booqo, asxaabtana akhbaaraadka muhiimka ah u gudbiyo. Marka immigrationkaan gelayaa, waxaan la kulmayaa wiilashii gabdhaha ka shaqeeya e visa iyo isbeddelka dhacay ee soo dhowaada. Asxaabay, gudahan u soo galay hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda. Waa jinsiyadda, jinsiyadaha ma ahan, hal jinsiyada kala jirta oo Soomaali ah. Gudaheedaan soo galay, aad ayay u weyn tahay. Shaqaalaha e-visa meeshoodaan tegaya, 24 hours shaqeyn, by the way, oo WhatsApp ay leeyihiin oo halkan aan idinkugu qorayo shaqaa socota. Marka xafiiskana ujeedid wax kale laguma sameeyo, waxaa lagu sameeyaa e-visa 24 hours, WhatsApp meesha ku qoran yahay. Tan kaloo muhiimka ah, website-kooda iska ilaaliya. Waa web, hal website keliya ay leeyihiin oo halkan ku qoran iminka aad aragtaan. Kaa keliya ayaa wax walba laga maamulaa. Haddii laakiin phishing idinku sameeyo, idinka idin taalla. Kan hay'adda waa kan hadda meeshaan saaran. Marka gabdhahan iyo wiilasha halkan ka shaqaynaya, 24 hours WhatsAppkooda, different stages waa soo maraysa. Marka waqti hore sii apply garee. Marka dhankaas kalena shaqaa ka socota, verification wax walba. Marka ma jirto waddo kale aa maraysid, ma jirto. Marka waxaan rabaa bal rag ka tirsan maamulka. Saaxiib, ugu horreyn soo dhaweynayaa, magacaaga noo sheeg.
Soo lasoo dhowow. Waxa ay madaxa xafiiska dalkugalka ITAS e visa.
Ha, waa dalkugal. Marka af Soomaali waa viisaha waay.
Viisaha, e visa dalkugalka.
E visihii isbedel weynaa ku dhacay qaabka waddanka loo yimaado. Haye, maxaan
Waxaan sameynay habraaca shaqo ee hubinta codsiyada ITAS e visa. Habraaca waxaa ka mid ah horta laba dadka labo ay u qaybsan yihiin. Dadna waa dad ajaanib asalkood, dadna waa dad wato baasboorro ajnabi ah.
Laakiin Soomaali ah.
Asalkooda Soomaali u yahay. Marka dadka asalkooda uu Soomaali yahay, waxaa sameyn codsiga baasaboor.
Koobiga
Koobiga baasaboor sax ah, dhicitaankiisana uu ka
dhiman yahay ugu yaraan muddo lix bilood ah.
ugu yaraan 6 bilood ah. Iyo waxaa laga rabaa sawir tesra, backgroundkiisana uu wad yahay.
Ah, kan cadiga waa baasaboorada adduunka dhan Standardka ahaa.
Cadiga. Iyo bixinta lacagta. Intaas markuu soo bixiyo, wuxuu ku helayaa within 24 hours oo one day ah. 4 laba saac wuxuu maraa labadan stage of verification and approval, waa one day.
One day.
24 hours qofka Soomaaliga ah.
Soomaaliga.
Wato baasaboorka ajnabiga.
Ajaanibiga tutaa.
Ajaanibtuna qaabkan waa habraacooda. Waa ka sameeyin intaan oo dhan. Waxa u dheer warqad damaanad oo invitation letter. Qofka ajnabiga.
Oo qofka ajnabiga ahaa.
Oo ah Qofka ajnabiga Soomaali ah.
Ah, non Somali ajnabi ah.
3 days uuna qaadanaa asaga. Maalin kastana wuxuu maraa stage gooni ah oo lagu hubinayo xogtiisa.
Xogsi lagu hubo.
3 days oo
Okay, su-aal muhiimaan ku hayaa. Dadka intooda badan way ku wareereen. Adiga Soomaaliya tan Soomaaliya nahay. Haddii baasaboor Maraykan iyo Yurub aan wadanno, weli ajnabi aan nahay, e visa u baahannahay.
Si fiican, si fiican.
Hataa haddaan ku dhashay Buluxuubay, doesn't matter.
Si fiican.
Ha, marka tan kaloo muhiimka waxay tahay, haddii qofku uu qalad ka dhici karaa, wuu samayn karaa, laakiin diyaaradihii waxay dhaheen qof e visa aan wadin waddanka uma soo duuli karo. Qalad hadduu igu dhaco, number ma jira? Waan u sheegay.
Number call center aa jiro, afar ilaa 24 hours shidan, saraakiil aa joogto oo 24 saac gacanta ku hayso iyo emailo lagala soo xiriiri karo. Marka 24 saac waxaa diyaar u ah dad maxaa la dhihi u train gareysan ka jawaabista cabashooyinkaas.
Haddii qof qalad uu sameeyo.
Qofka hadduu qalad sameeyo, xataa waxaa sameynaa qofka waa la wacaa, xataa lama sugo. Qofkii lagu arkay inay wax ka qaldiyeen, mise baasaboorkiisa uusan si fiican u muuqan, mise sawirka uu si qaldan u galay, waxaan sameynaa ma sugna xataa, waa annagaa wacan.
Okay, tan kaloo muhiimka ah, website-yada adduunka, teknolojiyada waxyaalo badan baa isbedela, wireless dhaxa, phishing waxyaalo la sameeyaa.
Website-ka kan inta ku qoran waa u qoran.
Website-ka saxda waa kan hadda uu idiin soo gudbin doono Zola.
Kan keliya waay.
Kan keliya.
Ha, marka search ha samaynin, waa very important. Search lama samaynayo. Haddaa ku qortid e-visa Soomaaliya, waxaa kuu soo baxay website kale oo dad oo tuubi inay lahaan karaan, laakiin ku qor meesha www, waxa ku qortaa magaca halkan idinku qoran, kaas keliya waa hay-adda waay. Ugu dambayntii waan idin mahadcelinaya adiga iyo dhammaan maamulka iyo agaasimaha. Marka isbeddelkan waxaan ka dareemay markaan imid 2 maalmood kahor Muqdisho, airportkii oo shan diyaarood ay soo wada degeen oo waxaan arkay empty ah. Awalna waxaa laga yaabaa hal sac in la sugi jiray.
Stickerka xataa ka baxaya meesha oo dadka Buuxin jira.
Baasaboorada buuxin jiray.
Stickerka qofka markuu warqadii soo dhigo, exit entry la siinaa, horu ka galaa dalka. Xataa airportka mashquulka xataa wuu yaraada. Wuxuuna u fiican yahay, faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa kamid ah security-ga iyo dhaqaalihii oo hal meel iskugu imaanayo. Marka waxaana 4 laa saac heegan ku jiro team si hufan Train loo siiyo oo si hufan u shaqeeyo.
training loo siiyey.
Marka wixii xiriir ana
Thank you. Intaaba ka wada arkaysaa. Thank you, waa mahadsan tahay.
Runtii aad baan u bogaadinayaa, waa tallaabo horey loo qaaday. Taariikhda hay-adda jinsiyada iyo socdaalka haddaan dib u baarno, xafiiskeedii kadib burburkii 2006-dii ayaa madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf wuxuu ka furay magaalada Muqdisho, waxaana agaasimo laga dhigay Generaal Gafo. Markhaati baa ka tihi. Baasaboorradii ugu horreeyena waxaa ku kala duulay madaxweyne Cabdulaahi iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi. Waxay ku jiraan meel kasta. Waa kana baasaboorka, Allah u naxariista, Cabdullaahi Yuusuf uu ku duulay, iyadoo dalkeenna uusan lahayn baasaboorkiisa aan lagu duuli karin oo adduunkii dhan kansalay, oo Cali Mahdi iyo sidoo kale mataqaanaa iisheeg ninkii la oran jiray Cabdulqaasim ay shaqayn waayeen. Madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf baa soo celiyey hay-addan. Tallaabo horey loo qaadin in maanta hay-addii la casriyeeyena waxay guul u tahay qaranka Soomaaliyeed. Adiga marka maalinta adeerkaa uusan kursiga joogin inaad baroortid oo oydid lagaa aqbali mayo. Waa inaad isbeddelka dhacay bogaadisid. Maalintaas iyo maantay way kala duwan tahay, waa isbeddel horey loo qaaday. Qofka diidan maantay shaqadan, maalintii Cabdulaahi Yuusufna ogolaa, waa munaafiq baan oran karnaa. Dee saasay noqonaysaa. Maalintii hadda maanta shaqadan socoto qofka diidanaya ama dhaleecaynaya ama durayo shaqadan dowladda federaalku qabatay, maalintii Cabdulaahi baasaboorka uu mataqaanay hay-addan soo celinayay inay shaqayso oo Generaal Gafo loo magacaabayay ogolaa, waa munaafiq. Annagu mar kasta waan soo dhaweynana madaxweynaha qaranka joogaya, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdo ama Digil iyo Mirifle ha noqdo. Tallaabo kasta oo qaranka Soomaaliyeed midnimadiisa u qaadana waa lagu bogaadinaya. Ha, tallaabo kasta oo dib casriyana waan ku bogaadinayna. Wixii qaladaad oo dhaliila uu leeyahna waan sheegaynaa. Waa soo dhammaatay xilligii lagu noolaan lahaa riyo been ah. 34 sano, 34 sano way soo dhammaatay, waa la soo xiray baabkaas. Sidoo kalena way soo dhammaatay maalmihii lagu noolaan lahaa hogaamiye beeleedyadu maamul goboleedyada baan ula jeedaaye dadka afduuban jireen. Baawa xiriirkii baynu u jarnay dowladda federaalka, baawa annagu lacag baanu, waa soo dhammaatay waxaas. Riyo beenaadkiina waa soo dhammaatay. Runtaa la isku sheegaya. Ha, waxaa xigi doonto tallaabo tallaaba baa la xigi doonto. Maamul goboleedadan iyo waxaan waxay ahaayeen in dowladnimo Soomaaliyeed lagu gaaro, ma ahayn wax dhab ah. Nidaamka federaalka waa laga takhalusi doonaa, ma sii shaqaynayo. Soomaaliya waa hal qaran, hal awood. Wuxuu ku fiican yahay nidaamka federaalka, maadaama Soomaalidu burbur iyo dagaal sokay uu ka dhacay oo xoogaa is-aaminaadii ay dhammaatay. War bal horta nabrihii si loo dhayo darteedaa loo sameeyey, ma ahayn wax lagu noolaan doono. Wuxuu ahaa sharci ku meel gaar ah. Maalinta dastuurkaas la dhamaystiro isagana meesha ka baxaya. Dalka Soomaaliyeed sharaftiisa iyo milgihiisiiya waxaan rabnaa inaan tallaabo tallaabo ku soo celino. Kusoo boodi mayna hal mar wixii, laakiin dadka waan ka afbarayna. Ha, dadka waa la qabatiinsiinaya step by step, tallaabo tallaabo baa loo qabadsiinaya. Ugu dambeynna Soomaaliya oo dhan waxaan kusoo dabaali doonaa nabad, amni iyo kala dambeyn. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaan u ballan qaadaynaa in uu ku noolaado amni, caafimaad helo, waxbarasho helo, sida ummadaha adduunka u noolyihin inuu u noolaado. Laakiinse iix waa laygu soo duulay, halkaanay ka dhacday, reer hebel iga ilaali, waxaas insha Allah maalintay doonta ha noqoto, waqtigay doonta ha noqoto, waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga gudbo. Aad baan idin salaamaya.